Kids buy there. We don't have foreign nationals. We don't have at all. We only have two main shops, Iraq's Place and Daddy's Place. That's it. So now they're going to have to close because of what happened to our kids.
Saaxiibayaal, deegaanka Kadaleeqo oo kamid ah deegaanada ugu halista badan Koonfur Afrika marka ay timaado arrimahan boobka iyo dilka iyo ayaa waxaa la leeyahay waxaa isku soo baxay dadweyne taageeraya dukaamada ajaanibta, islamarkaana kasoo horjeedo waxyaabaha lagula kacay iyo hala xere iyo hala rara iyo sheekaas ayaga kasoo horjeeda. Sheekadan horta inta aanan u guda gelin sidii ay u dhacday ayaan ku hormaraynaa. Soo dhawaada, videogan ila daawada.
Hope and Owami Klaba died after complaining about stomach cramps and diarrhea. They allegedly last ate snacks from a local shop and food supplied at school. Investigations by health officials ruled out the school's feeding scheme. Nothing malicious was found at local spaza shops either.